والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu ku kulanno kulankeennan maanta magaalada Lafaruug aynu isugu nimaadno. Sidaa hortay la sheegay ee uu Yaasiin sheegay, waxa aanu ku jirnay hawl ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta. Waanaynu ognaho waxaa maanta maalintii lixaada intii ay socotay diiwaangelintu. Waxa aynu u baahannahay markaa waa jaanis, waa fursad. Fursaddaa in si weyn looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Kolley in muddo ah ayay maqnaan doontaa, muddadeeda in inta ka horraysa inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii aan tii hore isdiiwaangelinin oo loo baahan yahay inay iminka kaadhka qaataan. Waxaa kale oo iyaguna kaadhka qaadanaya dhallinyarada habliyaba inamaba leh ee 12 jirrada iyo 13 jirrada ahaa tii hore ee maanta qaan gaadhay ee shuruuddii buuxiyey, iyaguna waa inay qaataan. Hooyo kasta iyo aabba kasta waxaynu uga baahannahay inay suurtogeliyaan sidii dhallinyarada gurigooda joogta ee qaangaadhay iyo ciddii kale ee aan kaadhka qaadaniba qoys weliba uu isu abaabuli lahaa, aynu qoys qoys isugu abaabuli lahayn ayaa loo baahan yahay. Waayo kaadhka ood qaadato macnaheedu waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysanayso, inaad ka qayb qaadanayso talada dalka. Qofka kaadhka lihi wuxuu wax ka go'aaminayaa waa talada dalka hadhow toole. Sababtu uga wax go'aaminayaan waxa weeyaan hoggaamiyaha uu jecel yahay waxa uu ku dooranaya waa kaadhka. Qofka aan kaadhka qaadanin hadhow dee waxba isagu taladaa kuma yeelan karo. Marka waxaa la doonayaa si ka aad jeceshahay eed is leedahay waddanka inuu hoggaamiyo ayuu mudan yahay aad u dooran karto, maanta kaadhka sii qaado oo isdiiwaangeli qofkii aan qaadano. Waxaa sidaasi lamida waxaa la doonayaa iyadana in qofkii uu ka lumay kaadhku isna isa soo diiwaangeliyo. Markaa dadka kaadharhku ka lumeen iyagu waxa ay tegayaan oo kaadhka maxaa ka soo diiwaangelinayaan waa degmada Berbera. Qofkii doorkii hore ku codeeyey isaguna warqadda, isagana waxaa looga baahan yahay inuu dib isu diiwaangeliyo oo uu kaadhka dib u qaato. Waxaa isaguna muxuu ahay fursaddan ka faa'iidaysanaya qofka berigii hore ee uu isdiiwaangeliyey, goobta uu iska diiwaangeliyey ay ahayd goob kale oo aan halkan Lafaruug ahayn oo meel kale ah, sida muxuu ahay dadkeennii xeebta joogay xilliga ee sanaaduuqda ah hoose iska diiwaangeliyey oo kale, ama xaggan sare hawdka ku maqnaaya xaggan iska diiwaangeliyey. Fursaddan waxay uga faa'iidaysanayaan in kaadhkiisii maanta halka uu joogo uu soo beddesho. Markaa intaasoo qofba waa ay ka faa'iidaysanayaan fursadda. Markaa inaynaan dayicin ayaa loo baahan yahay. Waxaa intaa raacda kolley hawl badan ayaa loo galay reer Lafaruug iyo inta nawaaxigeeda ah ee u dhow dadkeenna reer miyiga ah ee eryadan deggan ee halkan imanayana sidaa ugu sheegay, idinku iswacyigeliya, taasaa ayaa laynooga baahan yahay. Dhammaantiin waan sidaad arrinkaa diyaarka ugu tihiin ay reer Lafaruug diyaarka ugu yihiinna waan uga mahadnaqaynaa. Sidaasi lamida waxaan halkan aan uga mahadnaqaynaa isaguna guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen oo isna dadaalka qayb weyn ka ah oo aad muxuu ahaye noogala qayb qaatay, nalana shaqaynayey. Halkanna ku aragtaan ilaa gaadiidkiisii inay hawsha nagula jiraan oo aanu ku soo marnay deegaanada oo dhan. Waxaanu maanta soo marnay oon aanu hawshan ka soo aanu ku soo marnay degmada tuulada Delow, Waabaha, Xamaas, Abdaal, intaasoo dhan waa isu soo marnay. Idinkana waa annagan iminka idinla joogna. Waxaa isagana aan halkan mahadnaq gaara uga jeedinaynaa oo hawshan si weyn noogala qayb qaatay iyo barnaamijka maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, oon isagana mahad gaara oo 100% gacanta uu hawshaa inagu siiyey aan halkan uga soo jeedinayno. Waayo waxaa la yidhi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka ciddii mas-uula ee waajibkeeda dee ka soo baxda ee deegaankeeda wax u qabata, iyadana in halkan laga xuso oo dadka loo sheego waxay u qabteen waa muhiim. Maareeyaha markaa aad baynu isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan iyagana doonayaa un inaan ka xuso madax dhaqmeedkii kale ee deegaankan oo ay ka midka ahaayeen suldaankii Suldaan Cali Saleebaan, ugaaskii Ugaas Cabdi Cali Khadar, muxuu ahaye caaqilkii Khadar Cabdi Ismaaciil. Dhammaantood kolkii hore inaynu annaga oo wada soconna oo isu dhan aanu halkan idinku nimaadno ayuu ballanka iyagu ahaa. Hase yeeshee dee qadarka ayaa fara badan, waxa muxuu ahaayey hawl naga carqaladaysay oo na kala qaybisay ayaana kala reebtay. Sidaa awgeed inaan halkan iyagana cudurdaarkooda aan ka soo jeediyo oo ay muxuu ahaayey hawshaa kale ee timi aanu dee isu qaybinnay ayaan idiin sheegaya, laakiin aanu ka midaysnayn inaan wacyigelintan iyo hawshan aanu galno. Marka iyagana waxaan dee idinka sidaa farriintaa aanu idiin soo gudbinnay waanu oo aanu ka midaysnayn ku matelayno, iyaguna ay hawl inoogu maqan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.